Israel si carale ayay kaga hadashay qaar ka mid ah maxaabiistii laga hayay oo la qaarajiyey. Mareykanka waxa uu 24 saac u qabta Xamaas inay soo deeyaan maxaabiistaasi. Haddaba maxaa ka jira in la qaarijiyo 50 ka mid ah maxaabiistii gacanta ugu jirtay kooxda hubeysan ee Xamaas ee Falastiiniyiinta? Haddaba wararka ugu dambeeya saaxiibayaal marinka Gaza iyo xaaladda guud ee waqooyiga iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah Gaza duqeymo oo ku socda caawa ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal. Xamaas waxay sheegtay in ilaa iyo 50 la haystayaala la dilay tan iyo markii duqeynta Israa'iil ay bilaabatay. Afhayeen u hadlay garabka militariga Xamaas ayaa sheegay in ku dhowaad 50 qof oo la haystayaal ah ay ku dhinteen oo ay geeriyoodeen kadib duqeyntii Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza weeraradii Xamaas ay geysatay 7 Oktoobar kadib. Abu Cubayda ma bixin wax tafaasiil ah oo intaasi dheeraad ah, iyada oo lasoo warinayay inaan la xaqiijin karin in la qaarijiyey in kale. Ila ogaala oo Mareykanka ka tirsan waxay sheegayaan in 50kaasi qof la qaarijiyey oo ay Xamaas qaarijisay. Militariga Israa'iil ayaa aqoonsaday 224 lahaystayaal ah oo Xamaas gacantooda ku jira. 224 24 maanta ayaa la ogaaday, halka 200 kol hore la ogaa. Waxaa la baahiyey qaar ka mid ah sawirada dadkan lahaystayaasha ah, laakiin caawa war aan wanaagsanayn ama war aan u fiicnayn dhagaha reer galbeedka ayaa ka soo yeeray Xamaas, waxaana ay sheegtay in 50 ka mid ah nafta ay waayeen oo ay geeriyoodeen kadib duqeymo ku dul habsaday. Mareykanka iyo Israa'iil waxay sheegeen inaysan jirin duqeyn ku dhacday, balse la qaarijiyey oo ay Xamaas iyagu dileen. Arrintaas oo dhan ayaa caawa la hadal hayaa. Warbaahinada reer galbeedkuna waxay daabacayaan in Israa'iil weerarka Xamaas lagu qaadi rabo daraaddeed ay hadda u hakin karto dadka la dilayo ee maxaabiista ah ee gacantooda ku jira. 7,000 oo Falastiiniyiin ayaa la dilay. Reer galbeedka oo dhan iyo Israa'iilna waxay isku soo raacayaan 200 oo qof oo la haysto oo keliya. Haddaba miyay nafta Falastiiniyiinta ee 7,000 ka qaalisan yihiin 200 ee ka soo jeeda dalalka reer galbeedka? Waa su'aal weyn oo aan maskaxda deeqin, maadaama Israa'iil ay gumaadaysa Falastiiniyiinta, duqeymo ay la dhacaysa hal habeen oo qurana ay dishay 500 oo qofood. Hadda waxa ay reer galbeedka oo dhan ay u qeylinayaan ay isku daba socdaan waa in lasoo furtaa 200 oo qof oo gacanta ugu jirta Xamaas. Weliba waa ay nool yihiin, gorgortan ayaa lagu geli karaa in la sii daayo, waana arrin ay la yaaban yihiin. Haddaba fikirkaasi ayaa ah mid aada loo dhaliilay oo aanu macquul ahayn, islamarkaana bulshadu ay u aragto in reer galbeedku ay awood ahaan u sheeganayaan dadka masaakiinta ah. Dhanka kale, haddii aynu eegno ku dhowaad 3 toddobaad kadib weeraradii Xamaas ee koonfurta Israa'iil, Israa'iil weli kama aysan jawaabin duulaankii dhulka ahaa ee ay ballan qaaday. Tallaabooyinkii ugu horreeyay ee kadib weerarada Oktoobar 7deedii waxay u hoggaansameen caqligalka siyaasadeed ee military. Inkastoo maanta ay dhaqaaqeen ganta waa qaar ka mid a waa kaarayaasha Israa'iil ay leedahay Mareykanka, haddana waxaa lasoo warinayaa in weli aysan si toosa u dhaqaaqin. Waxaa la dhisay dowlad midnimo qaran ah oo muujinaysa in dalku uu mid yahay. In ka badan 350,000 oo keeda ayaa loogu yeeray hubka ciidamada weeyaane. Duqeymahan kala joogsi lahayn oo Gaza ka socda ayaa isla markiiba bilowday, inkastoo ilaa iyo hadda ay adag tahay in la ogaado sabab kastoo militari ama qaab duqeyn ah iyo kaabayaasha Falastiin iyo dilka kumanaanka qof loo geystay cidda mas'uuliyaddeeda qaadanaysa. Inkastoo ay jiraan dalabyo cara leh oo ka imaanaya bulshada Israa'iil, gaar ahaan kooxda xagjirka ah ee ku aadan jawaab celinta ballaaran ee baabi'inta shacabka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xubnaha Xamaas ka tirsan. Falanqeeyaasha waxa ay aad u hadal hayaan arrintan, iyagoo ka digaya in uu diyaargarowga dagaal dhulka ah uu qaato waqti badan. Xisaabinta dhabta ah waxay ahayd in Israa'iil ay diyaar u noqoto ama u noqon doonto 10 ilaa 15 maalmood gudahood, iyadoo aysan waxba dhicin ilaa iminka. Nus milyan rag iyo dumar hubaysan ah ayaa weli taagan guud ahaan Israa'iil iyo daanta galbeed ee la haysto, laakiin xawligii dagaalku waxa uu u muuqdaa inuu hoos u dhacay oo uu ku dhowaaday ama uu ku dhow yahayba in gebi ahaanba uu joogsado. Haddaba maxaa dhacaya? Waa waxa ay sababta mashiinada dagaalka ee Israa'iil ugu sii gudbi laayihiin marinka Gaza oo ay u cabsanayaan. Arrintaasi waxaa la leeyahay aad bay u adag tahay. Waxaa laga yaabaa inay jiraan sharaxaadyo badan oo keliya oo golaha wasiirada Israa'iil iyo ciidanka guud ee ciidamada ay ogyihiin, taasi oo xafidaysa sirta sare ee Israa'iil ay ku doonayso in Gaza ay ku gasho. Dadka dibadda ay waxay qiyaasi karaan oo keliya iyagoo ku salaynaya ila yar oo furan. Waxa ay waa u baarnaa qaybo badan oo ka mid ah macluumaadka u muuqda kuwa aanu xiriir la lahayn qaab kasta. Sababaha daahitaanka ayaa noqon kara mid caalami ah ama mid gudaha ah, waxaana sababi kara arrimo rayid ah iyo arrimo ciidan, maadaama Israa'iil ay taageero ka sugayso reer galbeedkii Mareykanka.
Suurtagalnimada koowaad waxay noqon doontaa raadinta xal nabadeed. Israa'iil waxaa laga yaabaa in ay sii haysato fursad ay ku sii siiso hantiilayaasha iyo sidoo kale hindisayaal caalami ah oo aan rasmi ahayn oo ay si liidato loo agaasimo si ay ugu yaraan u sugaan sii deynta qaar ka mid ah dhammaan maxaabiista. Haddana waxaa laga wada xaajoon karaa in la sugo ama la joojiyo xabadda, maxaabiistan la isdhaafsado. Aragtidaasi waxay leedahay kalsooni yar si la mid ah dadaalka beesha caalamka. Tani waa dhacdada ugu macquulsan. Go'aanka ah in la argudo ama loo argudo dadkii ku dhintay 7dii Oktoobar ayaa u muuqda in aanu si leexleexad lahayn oo xitaa la iska indhatirayn codsiyadii qoysaska lahaystayaasha ee ahaa in la sii daayo iyada oo aanu dagaal ku dhicin. Xaalad kasta oo soo furasho ah oo lahaystayaasha hubaysan ayaa waxa ay ka dambeyn kartaa dhaawac weyn oo damaanad ah iyo maxaabiista oo sidoo kale dhiman kara haddii weerar la qaado. Haddii sababaha Israa'iil ay ka ilaalinayaan inay dhacdo ay tahay ciidan ama dhacdo ciidan, taasi ma noqon karto mid muujinaysa in taliska sare ee loo yaqaano Metkalka uu ka cabsi qabo in ciidamada hadda ay haystaan ay ku filan yihiin ama ay ku filnaan waayaan. Taasi ma noqon karto sababo waxaa si fudud u soo ururi kara boqolaal kun oo dheeraad ah oo kayd ah oo tababaran oo laga soo hubeeyey bakhaarada. Caqabad kasta oo jirta waxay u muuqataa inay hadda wajahayso Israa'iil inay cabsanayso. Caqabad kale waxay noqon kartaa in la ogaado in guutooyinka ku sugan agagaarka Gaza aanu loo tababarin dagaal dhiig badan oo magaalo ah iyo sidoo kale gaar ahaan waxaa hubaal ah inay noqon doonto qaybta ugu adag ee dagaalkan oo kale, dagaalka dhulka hoostiisa ee shabakadda tanalka Hamska. Taasina ma noqon karto sabab, sababtoo ah ciidanka guud ayaa ogaan lahaa sida ay u diyaarsan yihiin ciidamadooda hawshaasi Oktoobar 7deedii, mana aysan soo bandhigin abaabulka degdega ah, laakiin waxay marka hore soo qaadan lahaayeen cutubyada u baahan tababarka gaarka ah. Jenaraal Herzi Halevi, madaxa shaqaalaha guud ee Israa'iil, iyo sidoo kale asxaabtiisa waa in aanu dhibaataysan bay leeyihiin, waa in aanu dhibsan. Waxay haystaan nus milyan askari oo waad u diyaarsan inay dagaal galaan, iyaga oo garanaya waxa hawshoodu tahay ama goorta iyo sida howlgalku ay u geli doonaan. Sareeye kasta oo ka tirsan ciidanka ama ciidanka guud ee Israa'iil waxa uu ogyahay in waxa ugu xun ee niyadda ciidanku ay tahay hubanti la'aan. Haddaba maxay tahay sababta Israa'iiliyiintu ay u oggolaadeen ciidamadooda hubaysan inay bilaabaan shakiga ujeedadu? Wax kasta waxa ay tilmaamayaan khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca ee waddankan Yoav Gallant oo dhinac ah iyo Halevi iyo taliyayaasha ciidamada oo dhinac kale ah. Tan iyo waqti hore, saraakiisha adeeca amarada sarsare boqortooyada iyo sidoo kale xubnaha kale waxay dhammaantood u egyihiin inay ka baqanayaan weerarka Xamaas iyo inay la hortagaan rasaas nool nool, maadaama Israa'iil aysan weli dagaal dhulka ah aysan la gelin Xamaas. Dhanka Israa'iil, waxaa hubaala in generaaladu ay rabaan inay golaha wasiiradu ay u sheegaan waxa ay ka filayaan in ciidamadu ay qabtaan iyo waxa ay siyaasad ahaan aqbali karto heerka khasaaraha iyo sidoo kale waxa ay ka filan karto marka Xamaas ay weerarto. Waa shaqada Matkal inuu qorsheeyo dhammaan dhacdooyinka, laakiin waxay u baahan tahay in loo sheego waxa ay siyaasaddu tahay. Haddii mala awaal ahaan golaha wasiiradu ay yidhaahdaan, waxaan rabnaa in aanu ka saarno Falastiiniyiinta oo dhan Gaza oo aanu laadno Masar ilaa dhulkaasi aynu geyno, waxaan rabnaa in aanu galno beerta Sujeya oo ah waa bartamaha magaalada Gaza, waa kor u qaadidda calanka Israa'iil ayaana halkaas ka taageynaa. Waa waxaanu riyo ahayn, aanu macquul ahayn oo aanu dhici karin, waana wax ay Israa'iil u aragto in iyadu ay samayn karto haddii reer galbeedka ay haysato. Xamaas waxa ay u diyaarsan tahay difaacidda dhulkan ay haysato, waxa ay diyaar u tahay in ay dhulkan ka difaacdo cadow kasta ee soo weerara. Waxay u aragtaa in cabsi kasta ee wajahaan cadowgu ay muhiimad gaara siinayso dhacdooyinka yaabka leh ee ay la kulmayaan. Hadda waxay u aragtaa qorshayaasheeda muhiimka ah inuu ku jiro inay difaacdo dhammaan dhulka Israa'iil oo ay ka difaacdo cadowga, maadaama Israa'iil hadda ay u diyaarsan tahay inay gasho Gaza. Xamaas waa kooxda keliya ee maanta la dhihi karo iyaga ayaa difaacaya Israa'iil ama ka difaacaya Israa'iil Falastiin. Xisbullah ka dagaalanta Taalibaan ayaa laftirkeeda u diyaarsan in ay haddii ay dhaqaaqaan ciidamada Israa'iil ay dhabarjab weyn ku sameeyaan. Arrintaas oo dhan marka lasoo aruuriyo, Israa'iil cabsi weyn ayaa soo wajahday. Mareykanka ayay ku tashanaysaa oo waxay rabtaa in ay Mareykanku ka kaalmeeyo ciidamada dhulka, cirka iyo badda si loo kuuso ciidamada Falastiiniyiinta, laakiin Mareykanku laftirkiisa cabsi ayaa ku jirta. Cabsida haysa waa in Iiraan ay weerar toosa la gashay ciidamada Mareykanka, halkaasina uu khasaaro weyn kala kulmo Biden. Waxaa Mareykanka kusoo wajahan doorashada madaxweynaha, Biden tartan adag ayuu geli rabaa.
Cabsida ugu weyn ee hadda hayso waa in khasaaraha lixaadka leh ee soo gaari kara haddii uu dagaal galo ay noqon karto mid saameyn ku yeelata xilligiisa doorashada. Mar labaad ayuu rabaa inuu soo laabto Joe Biden oo uu kursiga ku fadhiisto, taas ayuuna cabsi weyn ka qabaa inuu ku waayay arrinta Israel, maadaama Israel qadiyadeedu ay tahay mid Mareykanka uusan ka kaftamin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.